Calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan finalka Chelsea iyo Paris Saint Germain baan eegi doonaa maanta, iyo waxyaabaha ku aadan arrimaha kale iibsiga Real Madrid, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay saakay Arsenal iyo Victor Gyökeres. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay Barcelona iyo kala iibsiga ciyaaraha, min wararka ku aadan Liverpool iyo akhbaaraad kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Soo gud barnaamijkeenu waxaan ku qaadanayaa Camilite Product oo aad ka heleysaan waxyaabaha caafimaadka qofka caawinaya sida vitaminska iyo mineralka, sidoo kale proteinska, weight gainka iyo weight losska, sidoo kale kuwa jirka lagu dhistaa. Xarumo ku leeyihiin xarumo kala duwan oo dalka iyo dibadda. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Saakay iyo wararka ugu weyn ciyaaru waxaa kamid ah, waxaa aada loo hadlayaa finalka beri keliya isha maantu baa ka harsan markay ciyaarayaan Chelsea iyo PSG. Kii badiyaa ayaa reerka u haraya noqonaya championska 4 year oo soo aadan, loona arkayo inay yihiin world champions. Ama Premier League iyo Champions League iyo League One-ka waxay ku ciyaari doonaan kii beri koob ku qaada 4 year oo ay leeyihiin world champions baan nahay. Marka haba la mucaaradee tartankan kuleelkiisa iyo dhibtiisa iyo buuqiisaba ha iska badnaadee, iyo doodaha laga gelinayo in bedqabka ciyaartooga uu tartankan dhibayo maadaama xilligan la nasan lahay ay tahay, haddana kii badiyaa beri 100 milyan ayuu qaadanaya. Chance-ka ugu badan tartanka habeen dambe inay ku guuleysan doonto PSG baa la siinaya 64%. Sidoo kale Chelsea chance-ka ugu yar baa la siinaya 36%. Laakiin mar walba waa Chelsea. Chelsea o waxa weeyaan horta PSG da hadda la arkayo waa awood banaan ka taal, laakiin banooni naclabuug waa taas ha lagu darsado. Maqaarkan iska naclabuug waa wax yaab luu kutusinayaa ya adigoo PSG PSG-eynaya ayuu geedkii Chelsea karaa. Yaabis dhahay warma Intertii xooga badnayd ee wixii aan aragnay soo dhigtay baa shan lagu qabta habeenkii. Banooni naclabuuskiya qofka habeen iska jabaya de. Marka ma laga yaabo PSG dan iska jabta habeenkaas? Waa suurtagal weyn, waa banooni. Banooni marka wax kasta suurtagalin waa jirtaa, laakiin yaa u cadcad ciyaarta ka hor? PSG baa u cadcad ciyaartan. Marka Chelsea weligeedba saas unbaa loo liidi jiray finaalada ya, haddana waxay ahaayeen kuwa habeenka soo baxa oo koobku qaadi jiray bay ahaayeen. Cala ayi xaal, Cusmaan baa siiskiisa ugu fiicnaa ku jira. Waa ninka tababaru arinku yiri Ballon d'Or-ka ciidan isago ahayn lama siin karo. September bil kadib ya isaga ayaa bahasha in loo badin in la siinayo. Sidoo kale halkaa waxaa jooga Hakimi oo nin baryahanba wacdaraynaya maalinta Madrid yiri iga egadaye iska kay diray ha u dulqaataan. Waa ninka asalkan u wacdaraynaya, ciyaari dhan caawin iyo gool ka sameynaya. Maalin waa ka Cusmaan Dembele ya markuu Bayern Munich ka takhalusay iyagoo soo noolaan raba yuu u ogolaaday. Baryaha mugtahay habkan ayaa socota oo macnaha ciyaaryahanka leeyahay lugtaada jilibkayga saaro, yani aan ku tirtira camal, yani macnaha la saaxiibkiisa uu cumada ugu tuuro camal ayaa socota ayaantan. Laakiin Cusmaan wuu diiday inuu Hakimi lugtiisa saaro, ya macnaha ixtiraam, ya macnaha waxa weeyaan macnaha laguma saari karo lug uu leeyahay Hakimiyo, ya wiilka Moroccaanka ah, ya wuu ka diiday lugtiisa saaro Cusmaan oo qaba gabar reer Morocco ah, ya ilmahayga abti u tahay liri, macnaha ma adaan ku quuraaba in la ku saaro. Marka waa kaayo kolley weli ciyaartoygu waxay ka cabanayaan kuleelka daran ee jira. Enzo Fernandez waxa uu sheegay maalin lawid sababta dhulka ugu dhacay inay ahayd kuleelka faraha badan ba dhulka igu tuuri wuri, macnaha waa wadooru banooniga. Ya wuxuu yiri jawiga ka jira Maraykanka wuri waa mid halistiisu badan tahay wuri, macnaha waa ka ciyaartooga daqiiqadaha banooni loo istaajinayo, biyo cabid la siinayo, nasanayaan. Ya marka waxa weeyaan Maraykanka waxa weeyaan oo sanadka dambe haddana World Cup lagu qabanayo saan xaalkiisa yahay ciyaartooyga kulaal baan dhulka la dhacayna dhahaya. Ya maalin laweyd waxa weeyaan waxaad arkayay tababaraha Chelsea oo dhahaya kulaalkan daran xataa dartiis laguma tababaran karo. Macnaha Chelsea waxay taagan waa iska soconaa, nasiib len isaga soconaa mooyaane, saxba kooxo bulkeeti iskala soo ciyaareen, yacni xataa tababar fiican xataa ma qaadan uri. Maxaan ka tababarnaa uri, meesha laguma tababaran kara kuleelkeeda darteed. 39 degree ayuu Maraykanka tumaya. Maalin hataa sidoo kale kooxda Juventus ee Talyaaniga 10 ciyaaryahan oo ka tirsan ayaa waxay codsadeen in la bedelo. 10 inta garoonka lagu galayay, 10 nin oo kamid a waxay yihahdeen na bedela. Macnaha kuleelka daran ee garoonka jira darteed, madaxa oo dadka dabka qabanaya darteed, waxay na bedela yidhahdeen. Ya xataa waxaad arkayay kulankii wareega 16-ka Chelsea Benfica ay la ciyaarayeen, 2 saacadood ciyaartu waxaa loo baajiyey runtii ama loo joojiyey duufaano iyo maxaa la rahdaye iyo biriq halkaa ka dhacaysa habeenka. Hadda saas ay tahay, sanadka soo aadana World Cupko teamkiis la kordhiyey, 48 team laga dhigay ayaa isla halkaas lagu qabanayaa oo buuqeedu hadda uu soconayo runtii. Marka Maraykanka lalama dhicin baa lay runtii.
Ciyaarahooda sanadkan kuleelka daran dartii, sanadka dambe xilligan isla waqtigan baa lagu ciyaaraya koobka adduunka. Taas waa taa. Chelsea baana weli kala iibsiga ciyaartooga qaarna diraysa. Jackson oo kale hadda inay dirta rabto, Madueke saacad ugu dambeeyay direen waxa weeyaan ilaa hadda. Laakiin Chelsea ciyaaryahanna way soo gateen, uu ku jiro ninka finalka inuu ciyaaro la filayo, Joao Pedro. Ilaa hadda Chelsea waa kooxda lacagta ugu badan suuqa gelisay, waa 244 milyan, waana kooxda afartii suuq ugu dambeeyay 1 bilyan iyo biyo suuq gelis weeyaan. Liverpool baa kooxda lacagta ugu badan gelisay. Liverpool ayaantan bows ba iska gashay, macnaha geerida waxay Jota. Marka hadda kadib bay kusoo laaban doonaan. Tottenham ayaa kooxda saddexaad ee dhaqaala ugu badan suuqa gelisay, Man City afaraad, Real Madrid shanaad. Marka weli Madrid xataa waxaa la riyay suuqa weli kama baxayaan, oo kadib habeen dhaweed marka lagu shuquleeyay Madrid waxay is yirahdeen saan adduun laguma dhaqi karo, khad dhexe iyo difaac bay haddana doonteen. Marka Chelsea saacadii ugu dambeeyay marka Madueke ayaa noqday oo ciyaaryahan kaloo ka tegay diyaarad u qaadanaya ka hor finalka Arsenal, tijaabo caafimaad ugu maraya London. Wuxuu noqonayaa ciyaartoogii lixaad oo Chelsea oo Arsenal ku biira muddo 7 sano gudaheeda. Bal fiiri, 7 sano gudaheeda fiiri. Arteta iska soo daldalanaya kuwa Chelsea ciyaartada. Ninkan mucaaradad badan buu la kulmayaa. Waxay leeyihin, "War Madueke maxaad noogu keenteen? Muxuu tarayaa?" Ya marka ninkan marka waxa weeyaan waa playerkii lixaad oo 7 sano gudaheeda imaanaya weeyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo Chelsea kasoo tegaya weeyaan. Marka Arteta kuwan buu ku lacag beelaa, 142 milyan buu ku bixiyey reer London tan iyo 2019-kii. Hawshan inay Chelsea kuwan waxay kala qaataan waxay soo bilaabatay 2006-dii markii Ashley Cole iyo William Gallas ay kala bedesheen. Marka waa ka marka ciddaana macnaha yacni usoo dhiibaysa le midkay fahmi waayaanba iyagana iska dafayaan, wax khatar bay umalaynayaan. Marka xili Madueke laakiin hadalkiisii hore oo uu ka yiri Chelsea uu hadda qabanayo, markaas uu yiri Chelsea markuu ku biirayay waa kooxda ugu weyn London buu yiri, macnaha inta kale waa jaabajaabi yiri, Chelsea baa madaxa yiri, inta kale waa majo yiri macnaha. Marka hadalkaasna reer Arsenal waa wax kaloo xanuunjinayo. Arrinta Gyökeresna waa sideedii. Saacad ugu dambeeya ciyaaryahanka wuxuu push gareynayay inuusan yacni koox kale ku biirin oo uu ku biiri kaliya Arsenal. Waxaa la yidhi ilaa hadda al'aan, iyadoo Arsenal weli inaa mirmiri ka siinayso ninka arrinkiis dhameen laadahay, ilaa hadda ninkan koox kale albaab uma furan, koox kale albaabkeeda ma furan si xal ugu raadiyo. Plan B ma samaysan xataa ninkan weli, keliya Arsenal baan rabaa weli taagan yahay saakay, sida Fabrizio weli soo warinayo. Marka ninkaas Sacuudi xataa weli wuxuu push gareynayay inaanu yacni ku khasba tiimkiisa inaanu tababarkooda aanu yacni gebi ahaan baanu tegin. Shalayna ma tegin, maantana ma tegayo, mar soo socotana ma tegayo, ilaaba hala iibi wule runtii. Saak marka maxaa cusub? Ninkan Arsenal weli kama shakin, wuxuu aaminsan yahay weli Arsenal inuu ku beeri karo, Arsenal ay qaadanayso. Xataa ninkan plan B ma samaysan, koox kale ma rabo yiri oo aan the Gunner ahayn. Marka waa ka dhinaca kale Liverpool cabsi weyn baa wajahaysa, waxa weeyaan waana arrinta Ibrahim Konate. Waxay Liverpool diyaar u tahay Ibrahim Konate iska iibiso intuu ku samayn lahaa wuxuu Arnold ku sameeyey, kaasoo Madrid ku beeray. Ilaa hadda Ibrahim Konate wuxuu u socdaa ku beeridda Real Madrid. Ibrahim wuxuu rabaa in mataqaanaa yacni uu free ku baxo Madrid si uu ugu biiro. Wuxuu rabaa keliya inuu Madrid ku biiro. Marka Liverpool waxay doorbidaysaa ninkan hadduu diido cusboonisiin inay iska diraan. Ya marka macnaha waxay leeyihiin Madrid mana jibinaysiin bay yirahdeen. War mid kastaba free baad nooga dafaysaa, Madrid lacag kuma yaro. Ciyaaryahan walba waa lasii balan, waxay leeyihin wax saxiixin. Ya ciyaaryahanku ma kay la hadlaanba ma aqaano, cunugii waa iyagu u xirxiran yahaba, inuu wax saxiixo ma ogolaba. Arnold waa kaas tegay, haddana mid kale free laga qaadanaya tiri Liverpool maya. Ibrahim haddaan fahmi weyno haddaan iibinayna yirahdeen, mar dhow ayaan iibinaynaa oo lacag ku qaadanayna intuu free nooga tegi lahaa. Marka Ibrahim Real Madrid buu rabaa, qaabkii Arnold oo kale uu rabaa, isna waa lala hadlay. Marka Liverpool waxay diyaar u tahay ninkan inay iibiso hadduu heshiis saxiixi waayo, xilli loo arkayo ciyaaryahan Marangis inuu yahay wiilka dambeedka bidix ee Carreras ee kaga imaanaya Benfica Real Madrid. Marka ninkan maanta uu imaanaya Madrid, tijaabadiisana maraya. Ma ogtahay ninkan mar inuu Manchester soo maray, laakiin aanu marna Man United u ciyaarin? Ya waa ninka hadda lacag 43 milyan ku dhow Benfica kaga tegaya Madrid ugu biiraya maanta. Carreras Real intuu asaga daayarka Madrid kasoo mid ahaan jiray, intuu 2020-kii ka tegay Real yacni United ku biiray, waxaana markaas loo arkayay difaac halis badan baa loo arkay runtii, laakiin chance baa lama siin waqtigiisii halkaas. Ya hadda waa ka kadib lacag yar ay ku iibiyeen Man United, hadda waaba ka ninkii nin waaweyn kusoo baxay. Marka waaba iska dhacdaa ciyaaryahano badan oo Manchester ka tegay inay meel kale ku khatar badnaadaan. Waa ka Tominay Napoli horyaalka sanadkan la qaaday, Elanga waa hadda Newcastle lacag badan ku qaadatay, Dean Henderson Crystal Palace la qaaday koobkooda ugu horeeyay ever, Di Maria Argentina waa mundiyaalka la qaaday dunida. Xataa Fred iyo oo Manchester ku xumaa hadday meel kala tagaan, xataa waa ka Fenerbahce muhiimka ah. Antony kuwa cadareeyay kooxdii Betis yaa marka Manchester ka tagaba waa iska fiicnaadaa. Marka taas waa taa. Dhinaca kale Finish ayaa loo wada hambalyaynaya. Maalinka wuxuu noqday 25 jir buu noqday, laakiin beryahan Madridisku waxay bilaabeen in beri Finish ku haysan jireen, hadda waxay bilaabeen in Finishka inuu iska baxo. Ya iyaga Mbappe isqaadala-ayin bay leeyihin jamaahiirta. Waliba tababaru Sacuud wuxuu yiri: labadiina kibirkan ku wada joogi kartiin kooxdan, ama kooxdan wada ciyaaraysiin ama iska baxa yuu taagan yahay. Vinicius Junior waa ninka yaraanta ku shaqeysa waa, laakiin ninka hadda awoodi la 12 bilood ka hor wuxuu sameeyey inuu sameeyo sanadkii oo Ballon d'Or ku dhawaa, waa ninkii wacdareeyey kiisiis kala soo dhaaf wax dhintay buu ahaa. Laakiin ninkan waa ninka Madridistaha taariikhda, Brazilianka taarikhda Madrid ugu gool badan weeyaan, waana ajnabigii ugu da-yaraa ee taariikhda, yani ninki ee da-yar ah ee kalaasi gool ka dhaliya. Waa ninka laba Champions League already haysta weeyaan. Marka waana ninka afartii season lasoo dhaafay Champions League ninka kulug lahaa goolasha ugu badnaa weya. Xariif buu Champions League ku yahay, 42 gool ayuu kulug leeyahay. Taa wataa xilli Carto uu ka yaaban yahay madaxweynaha La Liga, wuxuu leeyahay weliga imaan arkin buu leeyahay madaxweyne sidaas u hadlaya oo horyaal kamid horyaalada Yurub. Goormaa idin dhihi jiray? Markaa idin dhihi jiray waxaa is dhihi jiray Maxamedow, macnaha ninkan inuu macnaha Madrid ayuu macnaha yani ayuu taageeraa yaad ku celcelinaysaa, sidoo kalena yani madaxweyne waalan baad leedahay ayaad is dhihi jirteen. In anigu dhahayo war weligay ma arkin baan guri madaxweyne oo horyaal dhan oo dadka saas u daba dhiganaya. Hadda Madrid uu daba dhigtaa, Barcelona ma dhaafo, wax horba sheegaya. Mar Man City laga fuji waayey, mar PSG laga fuji waayey oo uu dhahay La Ligeena burburinaysaa. Ya hadda karta wuxuu leeyahay weligay maan arkin buu leeyahay madaxweyne horyaal oo horyaalada kamid Yurub oo saas u hadlaya, ya meel kasta inuu ka atooray war waa wuri macnaa ninka kaa. Marka waa arki doonaa wuri. Marka asaga iyo Madrid weli way is haystaan nimanka La Liga, inkastoo Madrid uu taageeray. Ninka wuxuu taagay aniga Madrid ayaantan isma daaqalno, waa ka yani isma soo galno. Marka waa ka xilli Nico Williams maanta noqday 3 sano jir, waa ninka 10 sano heshiis qalin ku duug, waa ninka raba inuu ku duqo weeyaan kooxda Bilbao haddaanu koox kale 100 milyan ka bixin. Xilli Barcelona marka waxa weeyaan dadkan lacagta badan ee kasoo bixinaysa waa ku daashay. Bal fiir, hadda kahor 6 sano ka hor Antoine Griezmann ayay soo qaateen, waxay kusoo qaateen lacag dhan 120 milyan, waa ku toosi waay. Cusmaan waa ku toosi waay, Coutinho waa ku toosi waay, waxaas dhan qarasha kaga baxay. Marka Barcelona dhaaf ha iska qaadatay Rashford iyo waxaas iska qaadatay ka leexda, waxaan waa ku toosi waay. Hadda Sacuudi waxaan arkay Rashford kaba Juventus baa ku haysta target uu yahay, laakiin isagu wuxuu rabay inuu Barca ku biro. Tababaru Barca xataa wuxuu yiri: war halleekin Rashford tagama darayay, waxaad ii soo wadaan malaha Williams walaa Diaz. Marka Rashford inuu Barca amaha ugu beeri karo ayaa la arkaya. Xilli Sacuudi may Barcelona Frenkie de Jong ay wadahadal kula jireen heshiis kordhina. Manchester arrimaheedana Garnacho waa tii shalay loo fasaxay, layidhi war xataa isaga soo laabo tababarka, koox ku qaadanaysa ma jirta camal uu tababaruhu yiri. Ya Sacuudi waxaa la sheegay Garnacho inay isku dhaceen xaaskii saaxiibadiisii canuga hal sano jirka u haysay, kadib markii Sacuudi ninkan lagu arkay kara inuu gashtay oo gabar kale lagu arkay. Marka canugooda ugu horey wuxuu dhashay gabadhan hadday kala tageen 2023 bishii October. Sacuudi waxaa la sheegay in gabadhan ninkan ay unfollow ay tiri, oo macnaha Instagram-ka ay unfollow ku tiri runtii, yani markii hore iskugu jireen way ka baxday runtii. Yaa waxaana u muuqatay inay leedahay iyada iyo wiilkeeda ay macnaha leedahay ya anigii adigaba dunidaa naga soo horjeeda, macnaha adoogaa waa kan derbi ka bood waa. Marka heeley weligeedba ama heeley shuqul gaaleed ha noqoto ama heeley kale ha noqoto, heeley heeley kale ma arki karto. Marka waa ka calaa ayi xaal. Dhinaca kalena arrimaha kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waa ka ciyaartooyga Liverpool Maxamed Salah iyo Robertson shalay markay tagayeen intay Liverpool ciyaarteed ugu horeysa beriya ciyaarayaan isdiyaarin Jota walaalkii bay ku weyneynayaan. Waa ninka saca ugu dambeeyay lambarka xataa 20 ay meel u dhigeen, lambarka cidna weligeed ma xiran doonta yirahdeen. Xataa Liverpool gabdhaha lagama xiran doono, ragga lagama xiran doono, xataa gaadhiba lagama xiran doono number 20. Marka Salah, Robertson waa kala arkayay iyagoo aad u murugeysa shalay markii Anfield banaankeeda ay mataqaanaa yani waxya dhigayeen runtii. Xataa Van Dijk sidaas oo kale ayuu la moral jabsanaa. Liverpool waxa weeyaan ciyaartoygooda shock baa ku dhacayo, ninay islahayn tababarka ku wada laaban doonta waa iska adduunyo. Bal fiiri yaa baxay leeyihin runtii. Marka taas waa taa. Xilli Ingiriiska lala yaaban yahay nimanka la yihahdo Newcastle Isak oo haddana loo sii geeyey Elanga, wala war war oo weli uu joogo cunugii dilaaga wejiga carruurta lahaa Gordon, odaygu u muuqdaa waa nin dhalinyaro ah, yaa saasuu Ilaah uu sameeyey maogtahay, ya dilaa soldier camal waa weji odayada laleeyahay dhalinyaro waa oo loo sii geeyey Elanga. Newcastle oo baabir xagga dambe shidaynba ya. Xilli wiilkan Brown la yiraahdo AC Milan doondoonaysa isku haystaan Fenerbahce iyo AC Milan.
Waliba ninkan labada kooxba heshiis, labada kooxba kooxda ay la heshiiyeen, diyaarad bay xataa u direen, macnaha Brussels. Wiilka marka laba diyaarada u taallo, Fenerbahce buu raacaa ma tan AC Milan buu raacaa, isagaa go-aan gaari doonaa layidhi. Saacadaha soo aadan kala dooran doonaa kooxda uu rabo inuu kooxdiisu sheego. Wuxuu yidhi anigu taas ayaan rabaa inuu herdo ayaa la filayaayo. Waa nin dambeed midig ka ciyaara. Saxabtay, nabadgelyo.